Kulan ka qabsoomay deegaanka Guburka Cagaare oo ka tirsan degmada Geexamur ee gobolka Doolo ayaa waxaa kasoo qayb galay garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Doolo iyo odayaal ka kala yimid deegaano ay ka mid yihiin Kalabaydh, Karin, Qorinay, Saxdheer, Guburka Cagaare iyo Togoorogo. Kulanka ayaa daararaa ilaalinta nabadgelyada iyo sidii loo soo dhoweyn lahaa dadka soo guurtada ee soo gaadhay deegaanadaas. Waxaana ugu horey halkaa ka hadlay waxgaradkii iyo odayaashii ka kala yimid deegaanada kala duwan.
Garaadku alcaamiyey, odayaashu u yimaadeen, halka gees kasta laga yimi. Waa shirku waa nabadgelyo. Nabadgelyada in lagaga wada hadlo oo laysku wacyigeliyo oo meel kasta looga yimi, shirka ujeedkiisu waa intaa.
Waxaynu isugu nimid dadka bul'aadanka ah ee muslimka ah ee inoo yimi, ama xiyaalaadu ama cid kalebaade, nabadgelyo, soo dhoweyn, taakulayn, tilmaamis, yani xigaalnimo iyo muslimnimo aynanu tusnaa.
Dhallinyarada ee karoodada fadhiya iyo gabdhaha iyo odayaasha, dhallinyaradu haddayan ka shaqayn oo dadka dhallinyarada ah ee dee cabsiyahana laga qabaa ayan ka shaqayn, garaadna kama shaqayn karo, cuqaalina kama shaqayn karto.
Waxaynu cid u danayn mayna, innagaa danaysanayna. Aynu fahanno horta nabaddu danteena ku jirta, aakhiradeena iyo adduunkeenna. Nabaddu waddadii ayna la gasho iyo waddadii loo qaadi karayo aynu u marno.
Oo nabadda loo xilsaaray shirkii Meygaagle, waxaan u mahadnaqanaa oo nala shaqeeyey oo nabadda nala qaatay oo aanna waxba nooma qabsoomeene gacan weyn, gacan weyn, gacan weyn oo taayada ka dheer ka qaatay shacabka, gabdhaha iyo dhallinyarada iyo odayaasha iyo deegaanka baa nagala shaqeeyey.
Tuulaa oo kabaabiga waxbaan ka joognaa. Dadkaa sanadu keentay oo reer Daaroodah oo dariskaana waannu nahay. Waxaa weeye Ilaahay mahadu ha ka gaadhee, dalka waannu joognaa, waa daaqnay, ceelka waa cabnay. Waxaa weeye Ilaahay baa nibcadaana siiyey guud ahaan, Ilaahay baan uga mahad celinay.
Meeshan waxaa la isugu yimid oo gogoshan maanta loo dhigay waa gogol nabdeed, waa gogol ehelnimo. Talabaad, waxaa lagaga wada hadlayey arrinkii raggan aan xigaalka nahay oo Cumar Maxamuud oo shaqaaqooyinkeenu dhex mareen, kadibna aan nabadda qaadannay, in nabaddii lasii adkeeyo, ilkaha iyo laysugu geeyo ciddiyaha. Qodobkaasay ka turjumaysaa gogoshani.
Shirka horta waxaa loo dhigay gogasha, waxaa loo dhigay nabad. Waa gogol nabadgelyo, waa gogol wacdigelineed, waa gogol garaad. Waxaa gogashaa loo dhigay wax allaale wixii soo guurtaa iyo wixii islaama iyo wixii degaanu inay nabad kala qaataan, nabadna ku wada joogaan, nabadna laysku ogaado. Baaqaa galabta aanu diraynaana degaanadii aad ka soo guurteen iyo kanaynu joogno iyo meel ka fog iyo meel ka dhowba uu gaadho. Sidaasaa loo dhigay, garaadku u alcaamiyey.
Gabagabadii waxaa hadalkaas soo afmeeray garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Doolo, Garaad Jaamac Garadaani, isagoona la dardaarmay waxgaradkii iskugu yimi kulanka.
Waxaan Allaha caza wajalla u weydiinaynaa ajar iyo xasanaad iyo khayr badan magaaladan Gumbur iyo dadkeeda, gabdhuhu ay u horreeyaan, sidan wacan iyo qabanqaabadan iyo soo dhowayntan iyo gogashan quruxda badan. Jazaakum Allahu khayra jaza. Allah idinku siiyo sidaad noo soo dhowayseen, Allah idiin soo dhoweeyo. Ta koowaad, Ilaahay nimcuu ina siiyey. Nimcadaa maanta dad badani ayan wadan haysan ee loo soo guuray, kamaynaan iibsan Eebbe. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dadkana kama xigno, umaynaan qaraabo sheeganayn. Waxaan ma aynaan keensanoo lamaynaan soo bixinay. Ilaah baa naxariistiisa inugu siiyey. Naxariistiisa wuxuu inoogu siinayeyna kuwa kaleba wuu siin karayey. Dadka aan roobka haysan ee Ilaahay hadduu kule guryahoodii ka yimid waa uu heli karayey, waa siin karayey. Waa cibro qaadasho. Waxa weeye waa Ilaahay wuxuu u bixiyaa oo addoonkiisa wax u siiyaa addoonkii kale inuu ku eego. Nimcadaa Ilaahay dalkeenna dhigay ee ku cammimay ee aan loogu kala guurin ee laynaga martigeliyey, Allihii awoodda lahaa ee bixiyey waa inugu eegayaaye in lagu soo dhoweeyo ciddii inoogu timaadda. In badan oo wanaaga waa la sameeyo, guryaha iyo waa loo furay oo baraagaha iyo ceelasha waa loo furay. Arrinta nabadgelyada, ama ha noqoto bari ama ha noqoto galbeed, waxaynu heshiis baynu gallay nabadgelyo. Heshiiskaa nabadgelye aynu gallay waa inaynu fulinaa, waa waajib ina saaran. Waajibkaasi qof kasta oo ka mida reerka waa saaran yahay, cid gaara si gaara uma saarna. Mas-uuliyiin reerku way leeyihiin, hase yeeshee haddaan dhinacyada la isla qaban oo aan la wada qaadan oo aan la liqin nabadgelyada.
Khadar Torobi, Kalsan TV, magaalada Saaxdheer.